Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta iyo aanu ku eegno. Aanu ku bilaabno horyaalada kala duwan oo kulamo laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda waxay kusoo dhaweysay Manchester United kulan ka tirsanaya English Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u tartamaysa xilli ciyaareedkan inay kaalinta afraad ku dhamaysato si ay usoo gudubtay Champions League, laakiin ugu dambeyntii Arsenal Manchester United ayay guul weyn ka gaartay oo 3-1 ayuu kulanka kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Chelsea 4-2 uga badisay, waxayna xaqiijin rabtaa si ay ugu soo baxday Champions League xilli ciyaareedka dambe. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta ay ka go'an tahay xilli ciyaareedkan in kooxda kubadda cagta Arsenal ayna kasii ciyaarin Europa League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa kulan wajahday dhigeeda Aston Villa. Kulankan 0-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Manchester City ayaa Watford kulan la ciyaarta oo 5-1 ayay dhegta cidda ugu dartay, welina hogaanka English Premier League ayay sii dheereysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Norwich iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa wada ciyaareen. Newcastlena 3-0 ayay ugu badisay Norwich. Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna 0-0 ayay galeen. Horyaalka wadanka Germany kulan adag ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kulan adag wajahday dhigeeda Borussia Dortmund. Horyaalka tartan adag ee uu kala dhexeeyo Borussia Dortmundna 3-1 ayaa looga badiyay. Bayern Munich guul weyn ayay gaartay. Horyaalka wadanka Faransiiska kulamadii ugu adkaay waxaa kamid ah Paris Saint-Germain oo Lens la ciyaartay, 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Serie A-da wadanka Talyaaniga kulamo ayaa ka dhacay. Torino ayaa kooxda kubadda cagta ee Spezia wajahday oo ciyaarta 2-1 ayay kooxda kubadda cagta Torino ku badisay. Spezia ayaa 2-1 looga badiyay. Kooxda kubadda cagta ee Venezia iyo sidoo kale Atalanta wada ciyaareen, Atalantana 3-1 ayay ku badisay. Kooxda Inter Milan ayaa garoonkeeda San Siro kusoo dhaweysay dhigeeda Roma, 3-1 ay ciyaartaasna kusoo gabagabowday oo Inter Milan ayaa guul weyn gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona ayaa kulan wajahday dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, kulankana wuxuu kusoo gabagaboobay 1-1. Kulamadaas waa kulamadii shalayta laga ciyaaray horyaalada kala duwan. Maanta sidoo kale waxaa jira kulamo kale. Haddii aan ku bilaabno English Premier League, Brighton iyo kooxda kubadda cagta Southampton ayaa wada ciyaari doona. Burnleyna kooxda kubadda cagta ee Wolves ay la ciyaari doonta. Chelsea kooxda kubadda cagta ee West Ham ay wajihi doonta. Horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana sidoo kale ee kulamo kale ayaa laga ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Bologna iyo Udine ayaa kulan wada ciyaari doona. Empoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli ayaa is wajihi doona. Genoa sidoo kale Cagliari ayay wajihi doonta. Lazio AC Milan ayay wajihi doonta. Horyaalka wadanka Spain kulan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Real Vallecano. Waxaan eegna wararka kala duwan ee wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo xul Christian Eriksen oo 30 jir ah ayaa kooxa dhowra ku dagaalamayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa u arkay ciyaaryahankan inuu ku wanaagsan yahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay soo ceshato. Manchester City iyo Manchester Unitedna waxay ku dagaalamayaan xidiga Tottenham qadka dhexe uga ciyaara ee Declan Rice, 23 jirkan kooxa dhowr ayaa doonaya. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa mar kale dalab adag dul dhigtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqti badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Rome Tammy Abraham oo 24 jir kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u horkacaysa qaabkii lagu heli lahaa xidig daafaca xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Antonio Rudiger oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. Real Madrid ciyaaryahankaas ayay doonaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna Bayern Munich ayay usoo bandhigtay heshiis ay ku qaadan karto ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Serge Gnabry, 26 jirkan kooxda kubadda cagta Tottenham macalinkeeda ayaa doonaya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalin Xavina wuxuu u arkaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe uga ciyaara ee Frenkie de Jong inuu yahay xidig ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona meelna ay ugu socon. Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa doonaya xidigan. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.